Saaka halkaa hoon buu nagu timi annagoo maqaaxi ka quraacanayn. Waanu yaabnay, waar ma ololay baa dub soo noqday. Waar horta meeshii lagu magacaabay tag. Ninkan gobolka Saaxil baa loo soo magacaabay, wuu ku filan yey, wax uga sheegi maysid. Haddaad leedahay ha igu beddelana, dee madaxweynaha u tag. La yidhahdada shacabka ku sale magacaabistaada madaxweyne. Iminka ninkaad gobolka Saaxil soo magacaabday waa nin mas-uulah oo mas-uuliyada ka muuqato, laakiin nin aad u magacowday Burco ayaa dhinac carariyo Ramaax la yidhahdo. Horta meesha aad u magacowday dee waa inuu tagaa, ila Berbera waad magacaabine. Ninkan barasaabka ee cusub ee iminka dhinac cararayana dee waa nin Somaliland daro, ninuu Berbere kelayey maaha. Ninuu horta ninka aad gobolka Saaxil usoo magacowday waa nin macquula, waxaase dhinac cararayey nin meeshii loo magacaabay garan waayo, Ramax la yidhaahdo ayaa ninkaa dhinac cararayey. Ninkuu dhinac cararayana waa nin Somalilandara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Codka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Gaafane. Saaka dhacdo yar baan la kulannoo uguba. Madaxweyne, horta ninka aad gobolka Saaxil usoo magacowday waa nin macquula, waxaase dhinac cararayey nin meeshii loo magacaabay garan waayo, Ramax la yidhaahdo ayaa ninkaa dhinac cararayey. Ninkuu dhinac cararayana waa nin Somalilandara oo waddankan u dhashay oo aan loo kala tilmaamayn dee magaalo iyo tuulo toona, oo kalsooni leh. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay, horta markaad wax magacaabayso la yidhahdada shacabka ku sale magacaabistaada madaxweyne. Iminka ninkaad gobolka Saaxil soo magacowday waa nin mas-uulah oo mas-uuliyada ka muuqato, laakiin nin aad u magacowday Burco ayaa dhinac carariyo, Ramax la yidhaahdo. Horta meesha aad u magacowday dee waa inuu tagaa, ila Berbera waad magacaabine. Ninkan barasaabka ee cusub ee iminka dhinac cararayana dee waa nin Somaliland daro, ninuu Berbere kelayey maaha, ninuu kana abbaanin kara maaha. Mas-uuliyaddu isagay saarantay, isagaa loo soo magacaabay. Sidii ololii uu ku jiro ayaaba hor cararay. Markaa isagana waxaan leeyahay, waa horta meeshii lagu magacaabay tag. Ninkan gobolka Saaxil baa loo soo magacaabay, wuu ku filan yey, wax uga sheegi maysid. Haddaad leedahay ha igu beddelana, dee madaxweynaha u tag. Taas waa intaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, iraadatu shacab. Kolley markaad madaxweyne wax magacaabayso waa inaad iraadada shacabka ku salaysaa. Annaku ninka waanu soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, laakiin hadhkaa dhinac cararaya, hadh baa dhinac cararaye, adeer halkii lagu magacaabay tagdheh oo gobolka aad u magacaawday dee ha tago. Waxaa ku jiran soo dhoweynta, isagu meel baa loo magacaabay, mas-uuliyiin baa gobolka joogta, maayarkii baa jooga, maayar ku-xigeenkii baa jooga, mas-uuliyiinta gobolka kale oo dhan baa joogta. Waxbaba isaga soo dhoweyntiisu waa in Burco isaga dee laga soo dhoweeya halkii loo magacaabay. Inuu Berbere ku meeraysto ma aha. Magaaladu waa haysataa madax ku filan, guddoomiye buuxa ayaa magaalada jooga oo mas-uul ka ah oo ku filan, dadkiisa iyo gobolkiisuna ku qanacsan yihi. Odagan halkii lagu magacaabay tag baanu leenay oo wax ka qabo. Haddii lagu ilduufay nagama dhexeeyaan annaga. Saaka halkaa hoon buu nagu timi annagoo maqaaxi ka quraacanayn. Waanu yaabnay, waar ma ololay baa dub soo noqday. Haddaana ololii dhammaanna dee hanaloo sheego ololii lagu jiro oo dadka la kicinaayo, dee wixii wada kicin bay ahayde. Ha